Waxa ayaan daraa, nasiib daraa, walaalkaa kaa weyn ama walaalkaaga inaad ku qabsato halkii xibin ee Hawiyo dhan u garteen.
War annaga dad Soomaaliyeedana, dad Hawiyahana, walaalihiinana, waxna ma doorano, nalamana doorto. Soomaali cadaalad darradaasaa ku dhex qabnaa. Dowlad Soomaaliyeed maxay la degi la'daa laleeyahay? Cadaalad darradaasay la degi la'daa.
Walaalihiina baan nahay, xadgudub badan baa nalagu sameeyey, dowladdii dhexe baa naloo diiday, si walba waa naloo dhaqmay. Waxa haddana maanta soo taagannahay waa Murusade oo runtii lagu tiriyo inayn aan nahay dad walaalo ah. Walaalayaalow, xadkan aad hadda maanta damacdeen candhuftiina dib u laqa.
Waxgaradka, mas-uuliyiinta, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Xaskul Hawiye oo kulan isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa cabasho xoogan ka muujiyay hanaanka xulista xubnaha Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika, iyagoo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay beel kale u wareejisay kursigooda. Sidoo kalena waxa ay baaq u direen beesha kursiga ku haysata. Waxgaradka kulanka isugu yimid ayaa sheegay inay ceeb ku tahay qaranka in halkii kursi ay dowladnimada ku lahaayeen beel kale loo wareejiyo, iyaga oo fariin gaar u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonada beesha oo uu ka mid yahay ugaaska guud ee beesha Xaskul Hawiye.
Walaalaha Murusade oo runtii aanan ka filaynin sida ay u dhaqmeen, maxaa yeelay 10 wax ku dhow oo xubno ayay leeyihiin oo baarlamaanka ah. Halkan xubin oo Bariga Afrika ah ee dowladda iyo baarlamaanka iyo cid walba ay noo ogolaatay oo Soomaali weyn oo dhan noo ogolaatay inay maanta naga damcaan waa ayaan daro, waana ka xumahay runtii anoo ugaaskii guud ee beesha Xaskula Hawiye ah. Waxaan leenahay walaalayaalow, sida aad moodaan arrinku ma ah. Walaalihiina baan nahay, xadgudub badan baa nalagu sameeyey, dowladdii dhexe baa naloo diiday, si walba waa naloo dhaqmay. Waxa haddana maanta soo taagannahay waa Murusade oo runtii lagu tiriyo inayn aan nahay dad walaalo ah. Walaalayaalow, xadkan aad hadda maanta damacdeen candhuftiina dib u laqa oo ka taga oo ka zuula. Waxa aad samaynaysaanna wax Soomaali u fiicanna ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna uma fiicna. Walaalayaalow, arrintaas ha nagu qabsanina. Dowladda waxaan leeyahay Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo baarlamaankaba iyo labada aqalba waxaan ka codsanaynaa, maadaama aad noo oggolaateen xubintaas, inaynan maaragtay aad ka labalabayn ee sida aad noo siiseen oo sharafta leh aad maaragtay noo ugu oggolaataan. Sidaas ayaan soo jeedinayaa, maadaama aad tihiin dadkii waddanka matalayay. Runtiina xadgudub badan oo soo jireen ah baa nalagu sameeyey, taasna midaan aqbalayna ma aha. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa sida ugu wanaagsan ay shalay noo sameeyeen oo noo soo dhoweeyeen oo xubintaa noo oggolaadeen inay maantana ay noo oggolaadaan oo sidaas ay noqoto mid laysku waafaqsan yahay. Soomaali Maxamedna runtii waxaan aaminsanahay inay noo oggolaanayso. Baarlamaanka labada aqalba waxaan aaminsanahay haddaan hor tagno inay noo aqbalayaan, sababtoo ah annaga dulmi fara badan baan tirsanaynaa, xadgudub badan baan tirsanaynaa.
Carte wixii ka dambeeyey oo aan xalka xildhibaan aan ku haysanay, kaasoo gadaal wixii ka dambeeyey Eldoret iyo la waayey. Marka maanta haddana halkii maaragtay aan raadi lahayn oon lahayn walaalihiin say u leeyihiin Hawiye kursigan waxa waye layskuma haysta cimaamada Xaskulahay waa la sii daayo. Hadday maraysa kii in la isaga daba yimaado, waxaan u malaynayaa in wax matalaada aan nala ogolayn. Arrintaasaana maaragtay halka sukaya keentay ka dhiidhinaynaa. Wax noo cuntamana ma aha. Haddii aan nahay dhallinyarada, siyaasiyiinta, odayaasha iyo cuqaasha dhammaanteen, waxaan leenahay arrintaa iyada in laga waantoobo. Madaxweynahana si khaasan waxaan ugu diraynaa: madaxweyne, beeshaan horaad u ilaawdaye, haddana haddii aad leedahay kabaha halala dul maro, mid noo cuntata ma ahan, mid aan yeeli doonana ma ahan.
Intaasi kadib Xildhibaan Maxamed Cabdi Cali oo beesha ku matala maamulka Hirshabeelle ayaa sharaxay sida ay beeshu kursiga u yeelatay iyo dadka ka shaqeynaya in kursigooda la boobo.
Marka hore waxaan ka mahadnaqayaa sida gobonimada leh, wanaagga iyo qiimaha xambaarsan ee walaalaheen Hawiye noogu garteen kuraasta sagaalka xubnood ee Soomaaliya kusoo aaday. Haddii la kala qaado waddankan 4.5 wax loo qaybsadaa, Markii la kala qaadayna laba ka mid ah Hawiye ku soo aadantay, Hawiye labadii ku soo aadantay. Soomaali way abtirsataaye. Markii labada kursi la eegay, waxaa la yidhi yaa qadsan Hawiye? Waxaa qadsan Hawiye, Xaskul Hawiye iyo Dagoodi. Soomaaliya oo dhanna ku qadsan, aan wax matalaada ku lahayn, hadday ahaan lahayd baarlamaan, hadday ahaan lahayd senator, hadday ahaan lahayd xukuumad, xitaa agaasimo guud ma laha. Sidaas darteed Hawiyihii markay tashadeen, waxaa la yidhi labadan xubnood ha loo xiro Xaskul Hawiye iyo Dagoodi. Waxaan ogeyn Dagoodi xubinteeda inay haysato. Xaskul Hawiye annaga anaa matalayay, xildhibaankoodii ah, wasiirkoodiina ah. Waan baxay, waxaan u tegay wasaaradda arrimaha dibadda. Kiiska markuu soo cusboonaaday, waxaan u tegay wasiir dowlaha oo faylka bariga iyo bartamaha gacanta ku haya, nin odaya oo saaxiibkay oo xildhibaan Cali Balcad, wasiir Cali Balcad, wasiir dowlaha ah. Wuxuu igu wargeliyey in xubintan uu siiyey beesha la siiyey, laguna qori doono nin oday ah, aqoon-yahan ah, professor ah, Soomaali taqaan, wax badan usoo qabta Soomaaliya, Allah u naxariisto, Professor Maxamed Yuusuf Xasan. Markii lagu qoray, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Wasiirka uu isoo wacay, been ka sheegi maayo, wuxuu ugu yidhi: "Nihow, ninkii waa dhintay, Allah u naxariisto, bal kaalay ii imo wasaaradda, iigu kaalay." Mar labaadaan baxay, wasaaraddan tegey. Wuxuu ugu yidhi: "Allah u naxariisto professorka, waxaan kaa rabaa saddex qofood soo gudbi, saddexda qofoodna CV-yadooda soo diyaari." Saddex qofood CV-goodaan diyaariyey. Rag badan oo aqoon-yahana inta fadhiyana CV-gooda ka mid ahaa. Wuxuu ugu soo wargeliyey inuu qaatay wiil ou dhalay Professor Maxamed Yuusuf Xasan, lana yidhaahdo Doctor Roble Maxamed Yuusuf Xasan. Wuxuu ugu wargeliyey ninkaa inuu ku qoraayo, waa ku ta'kiidiyey, waa kusoo kala tagnay. Waxaa ka soo wareegtay muddo bilah. Xalay yaan waxaan ka war helnay in liis lasoo saaray, la yidhi dukumentigaasaa la rabaa, foomka ha lasoo buuxiyey. Foomkii markii lasoo buuxiyey yaan inta baxnaan waxaa u tagnay guddigii loo xil saaray baarlamaanka ah, labadiisa qayb ah. Wuxuu nagu yidhi: "Xaskul Hawiye uma haayo boos. Kursigan waxaa loo xiray Mursade, kursiganna waxaa loo xiray Dagoodi." Arrintaasaa keentay inaan maanta shir jaraa'id qabanno. Qaraabada markay tashatay, golfaysay, dhaqan iyo siyaasi iyo ganacsato iyo aqoon-yahano markaa aan gorfayn, waxaan isku afgaran inaan communique ka soo saarno. Communiquega insha Allah waa la aqri doonaa. Waxaan rabaa meeshaan inaan kaga mahadnaqo walaalihii gartay ee Hawiye ee siyaasadda Soomaaliya joogo, hadday ahaa lahayn Hiraab oo Gurgaati Hawiyaha, hadday ahaa lahayn Gugundhabe, qaybahooda kala duwan, aada u mahadsan yihiin. Sidoo kale Xawaadle, Gaal Jecel, waxay nagu yidhaheen: "Kuraastan idinkuma haysano, kursigan 30 sano iyo ka badana matalaad la-aan tihiin, waa idii deyn." Arrinta waxaa kusoo biiray niman Mursado la yidhaahdo, walaalahayna. Annaga colaad gooni uma qabno. Toddoba xubnood ay leeyihiin oo federaal ah iyo xubin senator ah. Sideeddaas xubnood kuma soo xadgudbin, laakiin maanta halka xubin ee dowlad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed iyo Hawiye aan kusoo dhex geli lahayno, matalaadeen aan ka dhex heli lahayn, inay nagu qabsadaan waa ayaan daro. Waxaan leeyahay Mursadow, hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay culamo, isku laabta. Waxaa cunaysaa waa cad xaaraana, waxaa cunaysa waa walaalkaa dhiiggiisa. Walaalow, dadkaas kaa xageeyaa naga kaaroon. Walaalow, kursigaas noo daa. Waa iga talo, waa mid iga walaalnimo. Walaalkeeyaa taha, waa iga yartahay. War walaalkaa kaa weyn waa laga xishoodaa, naga xishoo. Intaasaan u gudbaa madaxweynaha Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamed. Waxaan leeyahay madaxweynow, maanta maalinay ka ayaan darneyd oo ka xanuun badnayd waa ku garab taagnay. Dowladdaada hal maalin ma mucaaradan, hal maalin kama soo horjeesan. Markuu dhibku haystana waa kusoo garab istaagnay. Waxaa la yidhi media u dambeeyey midda hadda la sii siiyey xilligii Badbaado Qaran ee aada Mariinaayo joogto, beesha kaliya ee inta soo baxday xoolo nool, naf nool, dhaqaale kuu keentay ahayn. Waxaan kaa sugayna meel fiican inaana geysay, kaama sugaynin xubinta ay lahaayeen halala tartansiiyo inaan dhahda kaama sugayn. Waxaa ayaan darro ah baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sareba rabaa inaan meeshaan fariin kaga diro. War annaga dad Soomaaliyeedaan nahay, dad Hawiyahaan nahay, walaalihiinaan nahay.
Waxna ma doorano, nalamana doorto. Soomaali cadaalad darradaasaa ku dhex qabnaa. Dowlad Soomaaliyeed maxay la degi la'daa laleeyahay? Cadaalad darradaasay la degi la'daa. Dad walaalihiina bannaanka joogaan la ignore garayna. Walaalayaalow, hadday dhacdo xataa in tartan nala galsho, baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanaa, codsi weliba u jeedinayaa, in xaqa iyo cadaaladda ay u heliyaan.
Gabagabadii kulanka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban.
Waxaan beesha walaalahana Murursadaha aan ka codsanaynaa inay arrintaas aan u sheegaynaa inay arrintaas ay ka digtoonaadaan, ayna sidii walaalaha kale ay uga hareen ay uga haraan. Labo, waxaan aan beelaha kale ee Hawiye ka codsanaynaa inay arrintan ay soo farageliyaan, ayna beesha walaalaha ee Murursada ay u sheegaan in maaragtay arrintaas ay ka tanaasulaan, walaalaha beesha kursiga la siiyey oo maaragtay ay loo asteeyeyna ay u dhaafaan, ee maaragtay aysan la tartamin. Saddex, waxaa kaloo halkan aan codsi maaragtay aan usoo jeedinaynaa baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya inay u hiiliyaan beesha Xaskul Hawiye, maadaama kursigaas qoonda ahaan loo siiyey. Haddii ay dhacdo in maaragtay garawsho la bixin waayo oo beesha walaalaha ee Karanle ee garawsho bixin weydo ee tartan ay noqotona, inay noogu hiiliyaan codkooda dhammaan beelaha Hawiye iyo dhammaan beelaha guud ahaan ee Soomaaliyeed ee baarlamaanka matalaya. Waxaan ka codsanaynaa ugu fadhina inay noogu hiili doonaan. Waxaa qodobka shanaad, waxaa madaxweynaha aan ka codsanaa sida sharafta laheyd oo noogu hiiliyey oo u gartay in aan qadsannahay kursigaasna maaragtay uu yahay kursi qoondo oo maaragtay loogu talagalay labadaa beelood walaalaha ah oo qadsanaa muddo dheer, saamiga habeen ku qadsanaa, in maaragtay labadaas beelood kuraasta loo xiro, iyagana ay ku tartamaan. Waxaan kaloo aan si sharaf leh aan u mahadcelinaynaa xukuumadda, ra-iisul wasaare Xamse oo asagana garowsaday in arrintaas loo daayo. Waxaa kaloo aad ugu mahadcelinaynaa wasiir Cali Balcad oo markii horena aad maaragtay ugu shaqeynaya, haddana maaragtay aan ka weli aanan ka rajo dhigin arrintaas inuu nagala shaqeynaya aan rajaynaynaa, asagana maaragtay aan ugu fadhinaa maaragtay waxaan rajaynaynaa inaan noogu fadhiiso. Gabagabadii, waxaan halkan aan ugu mahad celinaynaa dhammaan maaragtay xubnaha baarlamaanka oo aan ka codsanayno iyo xukuumadda iyo madaxweynaha guud ahaan in arrintaasi maaragtay nagala hoos qaadi doono oo maaragtay nagula matali doono. Arrintaasna aan usoo diyaarinay xildhibaankeedii uuna u taagan yahay, haddana qorshaheedii maaragtay diiwaangelintii oo ku jiro. Waxaana baarlamaanka ka codsanaynaa in codkaas ayna siiyaan, nagula matalaan maanta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.